Dowladda Mareykanka oo diyaarado dagaal ku wareejisa dowladda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka oo ku dhawaaqday go'aan culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya xilli hanjabaad culus ay hawada u maraysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyin lixaad leh oo ay qaaday dowladda Mareykanka iyo Itoobiya oo ku hanjabtay in mar kale ay qaadayso tallaabo militari oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Macluumaadyadii ugu dambeeyey Turkiga oo mar kale qaadaya tallaabo militari oo dhanka xeebaha iyo badda Soomaaliya, xilli uu shaaca ka qaaday in maraakiib dagaal oo ay leedahay dowladda Itoobiya lagu arkay qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dagaal dhanka badda ah oo si weyn uga bilaabanaya xeebaha Somaliland iyo Soomaaliya, dowladaha Turkiga iyo Itoobiya oo isku baaxsanaya xeebahaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey maraakiib dagaal oo lagu arkayo guud ahaanba xeebaha, tallaabooyin lixaad leh oo saacadihii u dambeeyey la qaaday, iyo dowladda Itoobiya oo si weyn uga hanjabtay dowladda Turkiga iyo Soomaaliya. Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante oo mar kale jabhad ka samaystay deegaano ka mid ah kuwa gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada miyiga ee gobolkaasi. Waxaan idiin hayaa macluumaadyo ku saabsan khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante, mas-uuliyiin hor leh oo iscasilay iyo tallaabooyin culus oo la qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Amuurahaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ayaan qaybtan ku eegayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Mareykanka ayaa diyaarado dagaal ku wareejisay dowladda Itoobiya, waxaana la warinayaa in dowladda Mareykanka ay qaadayso tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Mareykanka ayaa diyaarado dagaal kuwa qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha kuwa miiga ku wareejisa dowladda Itoobiya, kadib bayaan culus oo kasoo baxay dowladda Mareykanka, islamarkaana lagu dhaleeceeyay heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladda Mareykanka ayaa si cad u sheegtay inay barbar taagan tahay dowladda Itoobiya, waxaana warkan kasoo baxay Mareykanka lagu sheegay in Itoobiya ay qaadayso tallaabo militari, Mareykankuna uu ku garab taagan yahay. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay gacanta u gelinayso dowladda Itoobiya hub iyo saanado kala duwan iyo maraakiib dagaal si ciidamadeedu ay uga howlgalaan xeebaha Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa si cad uga hortimid heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo xeebaha Soomaaliya lagu wareejiyey Turkiga, waxaana Mareykanku uu si weyn uga carooday tallaabadaasi. Intaasi dabadeed dowladda Mareykanka ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay sameynaysay galaangal xulufaysi xoogan oo ka dhana dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, taasi oo ka bilowday gobolka Geeska Afrika. Waxaana Mareykanka uu sheegay in fursad weyn ay tahay in la hubeeyo ciidamada dowladda Itoobiya si halkaas ay howlgallo uga bilaabaan. Saacadihii u dambeeyena Mareykanka ayaa sii laba jibaaraya go'aanada culus ee ka dhana dowladda Soomaaliya, waxaana Mareykanka uu si cad u sheegay in uu si toosa uga hortegayo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya. Bayaanka culus ee kasoo baxay dowladda Mareykanka diyaaradaha dagaal ee xilligan Itoobiya lagu wareejiyey ayaa waxa uu muujinayaa in dagaal kale uu ka bilaabmayo gobolka Geeska Afrika, iyadoo oo khubarada sida weyn u falanqeeya arrimaha gobolka ay warinayaan in guud ahaanba aan laga maarmi karin in dagaal gacanka hadala uu ka bilowdo gobolka Geeska Afrika. Khubarada ayaa sheegaya in gobolkan ay ku loolamayaan quwado caalamka, kuwaasi oo doonaya in iyagu ay si toosa ugu loolamaan ama ugu dagaalamaanba gobolka Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa dhowr jeer waxay soo bandhigtay awoodeeda militari, waxaana Itoobiya ay sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay haddii dagaal gacanka hadala uu yimaado. Itoobiya waxay sidoo kale sheegtay in maraakiib dagaal iyo ciidamo kuwa badda iyo xeebaha loo tababaray ay diyaar ula tahay inay ku faafiso ama sidoo kale geyso xeebaha Somaliland. Durbadiiba ciidamadaasi ayaa howlgallo ka bilaabay xeebaha Somaliland. Waxaa la arkayaa maraakiib dagaal oo Itoobiya ay leedahay. Maraakiibtan dagaal ayaa waxaa ku buufsan calanka dowladda Itoobiya, waxaana saacadihii u dambeeyey si weyn loogu arkayay xeebaha Somaliland, iyadoo Itoobiya ay sheegtay in howlgalladu ay bilowday. Dowladda Mareykanka ayaa si weyn u ammaantay, markaasina si weyn u sheegtay inay isku hortaagayso dowladda Itoobiya, iyadoo Mareykanka uu si cad u sheegay inuu si weyn uga xumaaday tallaabadii dowladda Soomaaliya ay qaaday. Culayska xooggan ee la saarayo dowladda Soomaaliya, tallaabooyinka ay qaadayaan wadamada caalamka ayaa sii kordhaya saacadihii u dambeeyey. Dowladahan ayaa sii laba jibaaraya qorshayaashooda, waxaana muuqanaysa inay qaadanayaan go'aano kala jahda. Dowladda Turkiga waxaa si toosa ay u sheegtay in iyadu aysan dheg jalaq u siin doonin waxyaabaha kasoo yeeraya dowladaha caalamka, waxaana Turkiga uu sheegay in uu si weyn uga howlgalayo xeebaha Soomaaliya. Turkiga maraakiibtiisa dagaal ayuu geeyay xeebaha Soomaaliya, durbadiina howlgallo culus ayaa ka bilowday, iyadoo caalamka uu si weyn uga qaylo dhaaminayo waxyaabaha xilligan ka soconaya gobolka Geeska Afrika. Saacadihii u dambeeyey tallaabooyin culus ayaa la qaadayay, go'aano culus ayaana kasoo yeeraya dowladaha Mareykanka Iyo dowlado kale oo caalamka ah, haba u badnaadaane kuwa reer galbeedka. Waxaana ay sheegayaan in loo baahan yahay in guud ahaanba si toosan looga hortago waxyaabaha uu qaadayo dowladda Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in isaga uu si weyn u qaadayo tallaabooyin culus, islamarkaana uusan dheg jalaq u siin doonin waxyaabaha kasoo yeeraya dowladaha reer galbeedka iyo kuwa kale ee caalamka iyagu doonaya inay is-hortaag ku sameeyaan dowladda Turkiga. Heshiiska dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya inta ugu badan waxaa si weyn uga horyimid wadamada Afrika, kuwa Carbeed iyo kuwa caalamka, waxaana ay sheegeen in heshiiskaasi uu ahaa mid sii muujinaya inuu sii xumaanayo ammaanka guud ee gobolka Geeska Afrika, iyagoo ku tilmaamay mid qalqalgelinaya ammaanka guud ee gobolka. Tallaabadaas ayaa ahayd tii ugu weyneyd ee ay qaadeen dhinacyadu, waxaana saacadihii u dambeeyey si weyn loo muujinaya go'aanada kala duwan ee la qaadayo iyo guud ahaanba sida dhinacyadu halkaasi ay uga sii laba jibaarayaan. Tani waxay muujinaysaa in guud ahaanba dhinacyadu tallaabooyinkooda ay sii laba jibaarayaan. Qorshayaal waaweyn ayaa saacadihii u dambeeyay dhinacyadu ay qaadayeen. Hadalhayn culus ayaa ka dhalatay tallaabada Mareykanka uu qaaday, iyada oo xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay diyaar u tahay garab istaagga loo muujinayo iyo howlgallada ka bilaabmaya gobolka Geeska Afrika, islamarkaana looga hortagayo dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo iyagu saacadihii u dambeeyay sii laba jibaaraya go'aanadooda, islamarkaana qaadaya tallaabooyin culus oo ka dhana dowladda Turkiga. Dowladahan caalamka ayaa si cad u sheegay in iyagu ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan tallaabooyinka culus ee saacadihii u dambeeyay la qaadayay, iyagoo sheegaya in ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in culays xoogan la saaraya saacadihii u dambeeyey dowladahaasi oo ahaa kuwa sida weyn u garab istaagnaa dowladda Soomaaliyana ay sheegeen in iyagu ay ka baxeen dhinacooda, ayna qaadayaan tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Go'aanadan culus ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee dhinacyadu ay qaadaan. Tallaabooyin culus ayaana saacadihii u dambeeyey la qaadayay, iyada oo taasi ay muujinayso in dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan go'aanadooda. Waxaana muuqanaysa in qubadaha caalamku markan ay si weyn ugu soo bandhigayaan xeebaha Soomaaliya iyo Somaliland tallaabooyinka culus ee ay qaadayaan. Inta ugu badan wadamadan ayaa ah kuwa daneynaya khilaafkan culus ee soo kordhay, waxaana ay sheegayaan in wadamadu iyagu ay ku biirinayaan Itoobiya iyo Somaliland hubaadi culus, sanado kala duwan iyo ciidamo haddii loo baahdo, si looga hortago gulufka xooggan ee Turkiga uu qaadayo. Waxay sidoo kale xuseen in xilligan ay tahay xilliga ugu habboon ee laga hortagi lahaa, iyagoo oo sheegay in la qaadayo tallaabooyin militari oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Waxaana hanjabaad culus ay u direen dowladda Turkiga iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyay daqiiqadaha wararka halkaasi ayuu ka gaana.